Somaliland hiil buu kaaga baahanyey.
Madaxweyne, hiil baan rabnaa, hiil.
kaaga Hiil.
Muxuu qaban karayaa garsoor? Garsoor, garsoor baas. Waar inta cadaaladdu fogtay, garsoorkuna wuu fogaanaya. Runtaan idin sheegaynaa imika.
Waxaan iska dul xidhannaa garan oo nin kale xidhay oo kii hore bixiyey oo ku kale uu ka dul xidho ayaanu xidhannaa, annagoo xanuun ka qaadnay oo cambaar ka qaadnay oo xumad ka qaadnay haddaan doonno waxaa xanuuna ka jira dalka.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha mashruuca ciyaaraha waxaa ugu jira $500,000.
Halkan aan ku sugannahay oo ah albaabka garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, waxaa maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a garsoorka kubadda cagta Somaliland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa ay diideen oo ay ka biyadiideen garsoorka la ganaaxay. Haddaba waxa ay sheegeen arrimo badan oo iyaga ku gadaama, kuwaas oo ay ka mid tahay in iyaga dhankooda aanay dhaqaale amaba wax mushahara aanay ka qaadan jirin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay khilaafaad kala duwan oo u dhexeeya dhanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo weliba wasaaradda, kuwaasi oo maanta si weyn u qarxay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Garsoorayaasha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, waxaan maanta ay walaaladii laba qodob unbay ka tegeen aan raacinaya. Labada qodob ee ay ka tegeen waxa weeye wiilka dhallinyarada ah ee 15 jirka amba 25 jirka ee ka soo shaqo tegey halka u dambaysa daamaha amba halka u dambaysa amba halka u horreysa ha noqotee, wuxuu soo galaa 11-ka duhurnimo isagoo aan soo qadayn oo aan biyo ku soo maydhay iyo biyo cabba aanay ka sii horreyn ayuu soo galaa garoonka. Waxaa ku dhaca nabarro fara badan, dhaawac waa ku dhaca, aflagaada loo geystaa, salarigu qaataana waa $15. Annagu payrollka kuma jirno, payrollka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha kuma jirno. Annaga xidhiir baa noo maamula. Xidhiirkayagiina maamulayey ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee sida sharafta leh ee agaasime sanadadii ugu dambeysay iyo waqtiyadii ay la wareegeen u soo waday, wax kastoo ayna yidhahaan horta waan ku qanacsanayn. Laakiin maanta waxaan qaadacnay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu garsoorayaal uu ganaaxay, sababahu ku ganaaxay iyo sifaha uu soo maray inuu noo sheego. Taan u taaganna horta waa taa. Waxaan iska dul xidhannaa garan oo nin kale xidhay oo kii hore bixiyey oo ku kale uu ka dul xidho ayaanu xidhannaa, annagoo xanuun ka qaadnay oo cambaar ka qaadnay oo xumad ka qaadnay haddaan doonno waxaa xanuuna ka jira dalkeenna waa aragteen ayaan iska dul xidhannaa. Runtii waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madaxweynihii qarankaa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa garsoorkayga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanteedu maanta halkan wada taagan inaad hoos noo eegto. Hiilna waan kaa rabnaa.
Anigoo magacaygu yahay garsoore Cabdicasiis Axmed Khayre, kana mid a garsoorayaasha heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan doonaynaa inaan kaga hadalno, iyadoo u dhan yihiin garsoorka caasimaddu, go'aamo ka soo baxay maanta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha qaybteeda ku saabsanayd garsoorka. Annaga natiijo iyo waxaas nama khusayso, qaybtaa garsoorkana khusaysa. Waxa weeyaan, yaa xaq u leh inuu garsooro ganaaxo waa qodob, qaabka loo ganaaxayaana waa qodob, ciddan ganaaxday xaq ma u lahayd waa qodob, siday u ganaaxeenna xaq ma ahayd. Cidda wax ganaaxday xaq uma leh, oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guud ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aamaday ka soo saareen garsoorkuna xaq maaha. Sababtu waxa weeye, cunfiga caalamka ee sportska iyo keenna dalka Jamhuuriyadda Somaliland midna ma waafaqsana go'aanada ay soo saareen ee ay ka soo saareen garsoorka. Garsoorka wuxuu hoos tagaa xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waa sharciyad laysla yaqaano. Wasaaraddu wixii political ay issue bay leedahay, tani waa tii kubadda cagta. Xeerar bay leedahay, laws bay leedahay, qaanuun bay leedahay. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ee wasiirku markan uu garsoor ganaaxayo, annagu kamaba qaadanaba mushahar, kamana tirsanin wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Sidee buu nagu qaban karaa ganaaxeeda? Maamulka guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu meel fagaaraa waxay ka sheegeen inaanu xidhiidhku payrollka dowladda geli karin garsoorayaasha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waana la hayaa fiidiyoyadeedii. Ninka sidaa yidhi aniga sidee buu ii ganaaxi karaa, maadaamaanan ka tirsanayn wasaaradda? Go'aankaasi uu ku ganaaxay weliba waxay yidhahdeen, aan idiin raaciye, waa skill bay yidhahdeen, waa xirfad. Xirfaddu dee beec bay gashaa, waa iib xirfaddu. Marka lagu leeyahay hebel waa xirfad, wasiirka laftarkiisa hadduu gaadhigiisa xumaado geerash buu dee geynaya. Ninkaa geerashlii wuxuu ku yidhaahda bixi ayuu ku qasbiyey inuu bixiyo. Sidaas si la mida marka halkan garoonka la yimaado, ilaan waa beec buu yidhi.
$100 baanu ciyaartii ugu qabananaa maanta wixii ka dambeeya. $100 waxaan ahayn uguma qabanno. Taayadaa fulaysa, toodu ma fulayso. Waar dulmi baa lagu hayaa garsoorka. Maalin keliya cid ka hadashay ma jirto. Labada duurnimo inanka ina mooga ka yimaadee dhoweeye soo raacee $15 loo diraa ee reerle ee guri kiraa ku jira muxuu qaban karayaa? Garsoor, garsoor, garsoor baasa. Waar inta cadaaladdu fogtay garsoorkuna wuu fogaanaya. Runtaan idin sheegaynaa iminka waxa weeyaan dalka maamulka ha lagu dhaqo, xeerka ha lagu dhaqo. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad leh iyo karaamo leh kaaga codsannaa ehelkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaad keento. Ehelkeedii ma joogaan, umana qalmaan inay sii joogaan. Waxa go'aamada noocana soo saaraya, sharciyadda noocana ku dhaqmaya ee aan meel la beesha caalamkiyo lo fiifina meel ka soo gelin sharciyaddooda. Wasaarad isboortis oo ka hadli karta go'aamo garsoore ma jiro.
Anigoo ka mid ah garsoorayaasha kubadda cagta, magacayguna yahay Axmed Xasan Raabi, waxaan intaa kusii dari lahaa xiriir kubadda cagtu, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa, shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa. Xayndaabkii iyo awoodihii shaqadiisa uu ka baxay. Run ahaantii ganaaxan maanta garsoorayaasha uu saaray, guddoomiye garsoorkana uu kaga qaaday, meeluu awooddaa ku leeyahay iyo meelay u soo martay midna ma jirto. Wasiirkuna dee waa inuu ambadiyey baan filaya. Waxaan intaa kusii daraya, garsoorkani waa garsoor duruufaysan oo $15 qaata, oo waxaan ku yidhi lacagtoodu ay laba wigba ay dhaxaan mararka qaar. Annagoo taa ku qabna oo in wax mushaar iyo wax gunnaa aan arag oo nala leeyahay wixiini waa iskiil, in haddana dee ganaax aan macno lahayn oo niman shaqaynayo shaqadii haya, garsoorihii qaldama waa la ganaaxi karaya, laakiin niman kale in iyagiina laga joojiyo shaqadii, de annagu meel ay kitaabkan ay ku taalla garan maynee, Qambi ha noo sheego. Hal midna waan ku daraya, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mashruuca ciyaaraha waxaa ugu jira $500,000.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay khilaafaad kala duwan oo u dhexeeya dhanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo weliba wasaaradda, kuwaasi oo maanta si weyn u qarxay. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.